Waa 130 halaad oo geela oo maga oo maanta ay kala qaateen laba beelood oo wadadega deegaanka Buuhoodle iyo deegaanka Qorlugud. Waxaa magta wareejiyey beesha reer Hagar, gaar ahaan Maxamed Cigaal, waxayna ku wareejiyeen beesha reer Nabad ee deegaanka Qorlugud. Munaasabad geelan lagu wareejinayay waxaa kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood, maamulka gobolka Buuhoodle, ciidamo ka tirsan Somaliland oo iyagu goobta ku sugnaa. Waxaa ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun iyo Xaaji Maxamed Maxamuud Culujoog Gadhoose iyo Cawil Cismaan Baxnaan oo si mugla uga qayb qaatay hawsha nabadeynta, iyadoo halkan si weyn loogu mahad celiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Doctor Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Odayga hore u hadlay, waxaanu wadnaa geel 130, geela 130-ka ah. Waxaan codsanaynaa iminka geelu waa tii abaarta ku kacdadoo marka hore curadba male, male curadba male. Geelaas wuxuu yahayba geel wanaagsan baanu koley geel lagu nabdo yaanu intaa un isku guubaabinayni, intaa geel lagu nabdaanu isku guubaabinayni. Laakiin waxaanu codsanaynaa inaydaan naga dhexgelin, wada qaadataan haddii ishiinaba wax ku dhacaan weeyi. War ma u daynaa Buuhoodle iyo Qorilugud? War ma u daynaa labadii ceele isku toosan ee isu xigaaba inay isku ceel ku abtirsadaan? War nabadda aan qaadanno, muslim baynu nahay.
Ajadaa nabad baanu ka wadnaa, wixii kale laysku yeelahayna sii mayr qabta oo tolliimo ah oo wax sugaalah oo wax maarmaarina oo wixii xagga yaga jira waa ku maqanna. Idina wax badan baa xaggiinna jira eh iska soo ururiya. Cid kasta oo geelaa wax ka qabatay oo ama jifidiya ama tolka kale ah waa u mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasiirkeennii waddada inoo furay ee nabadgelyada inoo aslaaxiyey oo geelaa intaa ama xaajo ahaato ama xoola ha ahaatee intaa geelaa nala daba joogay bixintiisa iyo gubaabintiisa. Gaadhigiisii wakaasoo geelaa lagaga soo ururiyey ilaa meesha la yidhaaho ilaa Beledale iyo meesha la yidhaaho Farhareeri geelaa lagaga soo ururiyey. Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud.
Waa qaadanaynaa, waana noo keenteen, waayo geela dhibta munaafiq baa keenay, munaafiq muslimna waa soo ururiyey oo waa keenay, ama talaha ku keeno ama tayaha ku keeno.
Walaalayaalow, haddaad tihiin reer Buuhoodleba, wax allaale iyo wixii nalagu leeyahayna waa iska waa bixinaynaa, wixii aanu leenahayna baryo walaalnimaanu ku doonaynaa nagu siiya. Kaasi waa qodob. Reer Buuhoodle fariintaasaan faraya. Marka annaga oo waxaanu isku waajibin inaanu soo fagno wixii aanu samaynay oo dhan. Waxaanu idhi wixii aynu reer Hagar ka qabno iyo waxaynaga qabaan wixii aynu ka qabnaba aan siino, iyagoo aana weydiisan baanu Aadan Hagar nidhi magti baanu siinaynaa.
Aanu isugu nimi ee had iyo jeer laysugu yimaado. Anigu dhulka uma badni oo dhulka dadka u badan ma ihi. Waxaan ka baryaynaa inuusan wanaag waxaan ahayn oo dambe aynaan isugu iman. Dad wada dhashay baynu nahay. Nin baa beri igu yidhi dhowr jeer, inadeer inadeersaana miyaynu saybsanaynaa hadda? Marka waxa weeye dad isaybsanaya ma nihin, dad nin waliba ninka kale inay hebel hebel u garanayaynu nahay. Dad afar labadaa kilomitir u dhaxaysaynu nahay. Wax allaale waxaanaba war ninka Gocon Dhaale jooga iyo ninka Qorilugud jooga wax nabadgelyo aan ahayn oo ay ku wada noolaanayaan ma jiro. Nabadgelyada inoo adkeeya. Howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambe nagu salaan salaan baan idinka sidaa. Xalay buu ila hadlayey, habeen kastuu ila hadlayey. Odayaashii reer Qorilugud ugu salaan buu yidhi iyo odayaashoo dhanba.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaba sidii dee aynu horeba u sheegnay, ballantu waxay ahayd 130 halaad in halkan maanta lagula kala wareego oo ah diyadii Yuusuf Saleebaan Geedi. Geelii waannu eegnay, waa dhan yahay, waana la wareegnay, waana guddoonnay. Haddii aanu nahay qabaylkii uu ka dhashay Yuusuf Saleebaan Geedi, reer Nabad, diyadaa uu la wareegay. Jiif caaqilkii iyo cuqaashii kale iyo guddidiisii iyo guurtidiisiiba way dhan tahay.
Waxaan ku wareejinaynaa geelii aanu magta ahayd aanu u kala wareejinayno Beesha Buuhoodle ahay ciidanka nabadgelyada ee loo igmaday aaggan. Dhammaanna ummadda waxaanu ku wacyigelinaynaa in nabadda la qaato, ciddii nabad khalkhal gelinaysana aanaan indhaha mar dambe aanaan ka laaban karin.
Ugu mahad celinaynaa sida fiican ay noogu dhammaatay. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa labada beelood ee sida wacan ku qaatay iyo kuwa ku hawshooday. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo xoolihii ay ku samraan, dadkii loo geeyana Ilaahay u barakeeyo. Taas waxaynu markaa uga sii faa'iidaysanaynaa oo kale ciddii kasta ee dee labada dhinac ee wax u kala haya, ama reer Buuhoodle, reer Qorlugud baa, in sidaas iyo sharafa lagu kala bixiyo.
Cali Cismaan Yusuf waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Qorlugud ee Buuhoodle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.